وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويقول المستغيث يا لله للمسلمين بفتح لام المستغاث به إلا في لام المستغاث في لام المعطوف الذي لم يتكرر معه يا. Waxaan ku soo jirnay munaadaa, baabulmunaadaa ayaan ku jirnay, baabulmunaadaa ayaan ku jirnay. Munaadaha wuxuu u qeybsamaa aqsaamtiisii ayaan ku jirnay. Waxaa noo dambeeyey tarkhiim wax la yidhaahdo oo munaadaha aakhirkiisoo la gooyo, hal xaraf laga gooyo ama laba xaraf ama kelimo dhan laga gooyo. Halkani wuxuu ka hadlayaa istiqaaso wax la yidhaahdo, nudbana wuu ku xijisiin doonaa. Istiqaaso waxa weeye musanifka sida uu sheegi doono oo muxuu ahaa, waa in loo dhawaaqo ruux shiddo kaa fakinayo ama shiddada celinteeda kugu kaalmaynayo. Waa nidaa'u man yukhlisu min shiddatin ow yuciinu calaa dafciha. Shidda iyo dhibaato ku haysato ruux inuu kaa qaado aad ugu dhawaaqdo, ama shiddada ma wada qaadi kareen laakiin waad iska celin haysaaye inaad inuu kula celiyo ayaad ugu dhawaaqi. Kaasaa istiqaaso la yidhaahdaa. Haddaba alfaad waxaa jira istiqaasada loo isticmaalo, alfaadaasu rabaa inuu sheego. Alfaaddaa waxa weeye saddex isticmaal ayaa ku bannaan ismiga mustaqaathu bihiga la yidhaahdo. Waa ruuxa loo dhawaaqayo yaa mustaqaathu bihi la yidhaahdaa. Saddexdaa waxa weeye laam fadxisan in lagu jiro oo la yidhaahdo horta yaa mooye xaraf kale looma isticmaali karo munaadaha istiqaasada. Marka in laam fadxisan lagu jiro oo la yidhaahdo yaa lallaahi, yaa la zaydin, yaa la camrin, sidaa in la yidhaahdo camraan u dhawaaqayaa wey. Waa yahay. Tan labaad, isticmaalka labaad waxa weeye alif reeban inaad gadaal ka dhigto, laamta hore aad ka dayso oo aad tidhaahdo yaa zaydaa, yaa camraa. Waa isticmaal labaad. Isticmaalka saddexaad munaado caadi inaad ka dhigto oo yaa zaydu, yaa Camru, yaa Cabdallaahi aad tiro. Saddexdaa isticmaal uu rabaa inuu kuu sheego. Waa yahay. Wayaquulu wuxuu dhihi almustakiisu kii gargaarka weydiisanaya wuxuu dhihi yaa lallaahi, laam fadxisan ayuu ku jeri mustaqaasu bihiga. Mustaqaasu lahuga isagu laam kasrisan ayaa lagu jeri oo caadi ah. Yaa lallaahi, ilaah baan u dhawaaqayaa, lilmuslimiina muslimiintaan ugu dhawaaqi, bifadxi laamilmustaqaathi bihi, mustaqaasu bihiga laamtiisa fadxihiisa xaal uu ku dheehan yahay, ilaa fii laamilmacduufi kii lagu cadfo mooye, oo mustaqaasu bihiga mustaqaasu bihi kale haddii lagu soo cadfo, yaa haddii la soo celiyo waa la fadxini laamta, haddaan yaa la soo celininna waa la kasrini. Taasuu ku wadaa ilaa fii laamilmacduufi alladii macduufka oo lam yatakarar uusan soo noqnoqonin macahu yaa ayan soo noqnoqonin. Naxwu yaa zaydu lacamrin licamrin, yaa zaydu wanaxwu dhe, wanaxwu yaa zaydu waa dhihi licamrin, yani munaade caadi, yaa zaydu zaydow licamrin, wayaa qawmi qoladaydiyay lilcajabi alcajiibi. Min aqsaami lmunaadaa waxaa ka mid ah almustaqaathu bihi, wa huwa kullu ismin ismi kasta weeye nuudiya loo dhawaaqay liyukhallisa inuu fakiyo min shiddatin shidda inuu kaa fakiyo, ow yuciina ama inuu kaalmeeyo calaa dafci mashaqatin dhibaato celinteeda. Walaa yustacmalu la isticmaali maayo lahu mustaqaathu bihi loo isticmaali maayo min xuruufi nidaa'i xaal uu ka mid yahay ilaa yaa mooye, khaasatan oo gooni ah. Walghaalibu sida faraha badan isticmaaluhu isticmaalkiisa weeye mustaqaathu bihigii la isticmaalo majruuran xaal uu yahay mid lagu jiray bilaamin laamta oo maftuuxatin la fadxiyey. Wahiya laamtana mutacalliqatun waxay ku xirmi yaa cinda bni jinni, ibnu jinni agtiisa yaada ayay ku tacalluqi. Oo yaada waa xarafay, sidee loogu tacalluqay? Limaa shay dartii fiihaa yaada ku dhex sugan oo min macna alficli, ficli macnihiisay wadataa. Wa cinda bni saa'iq wabni cusfuur, ibnu saa'iq iyo ibnu cusfuur agtooda waxay ku tacalluqi bilficli lmaxduufi, ficliga la xadfay oo adcuuda xadfanayay ku tacalluqi. Naxwiyiinta mucdamkooda waa zaa'id bay leeyihiin.
Wayunsabu daalika, waxaa loo nisbeeyaa hadalkaa ilaa Sibaweyhi. Wa qaala Ibnu Khuruuf wuxuu yidhi: wahiya zaa'idatu, laamta waa zaa'id, falaa tatacallaqu bishayin, waxba ku tacalluqi mayso. Wadikrulmustaqaafi lahu, mustaqaafu lahu sheegidiisana bacdahu, mustaqaafu bihi gadaashii ayuu ahaaday, majruuran xaaluu yahay mid la jarayo, bilaamin laam lagu jarayo, laamta oo maksuuratin la kasriyey, daa'iman weligeed, cala alasli, asalkii de laamtu markay waxa jari laamuljar inay kasrisan tahay asale haddayan damiir jaraynin. Damiir markay jari waa la fadxiyaa ilaa ya mooye. Yaa mutakalim markay jari waa la kasriyaa lii waaye, laakiin damiirka kale oo dhan markay jari waa la fadxiyaa laamta. Ismi daahirsi hadday jari waa la kasriyaa. Wahiya xarfu tacliilin, laamtaasina waa xarfu tacliil. Wa tacalluquhaa, ku tacalluqeedana bificlin maxduufin weeye, taqdiiruhu adcuuka, waan kuu yeeri, likadaa, arrinkaa dartiisaan kuugu yeeri. Wadaalika arrinkaana ka qowli Cumara, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu hadalkiisii weeye, yaa lallaahi lilmuslimiin uu yidhi, yaa lallaahi allow, lilmuslimiina, muslimiintan kuugu yeeri, bifatxi laami luulaa, laamta hore oo la fadxiyo, iyo wa kasri thaaniyati, tan labaad oo la kasriyo. Waidaa cadafta, haddii aad cadafto, calayhi korkiisa mustakaafan aakhara, mustakaaf kale haddaad ku soo cadafto, fain acadta, haddaad soo celiso yaa, yaa haddaad soo celiso, maca almacduufi, macduufka maciisa yaa haddaad soo celiso, fataxta laama, laamtii waad fadxini. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: yaa la qawmii wa yaa la amhaala qawmii liunaasin cutuwuhum fi isdiyaadi. Yaa la qawmii, qoladaydiyey, wayaa la amhaala qawmii, qoladayda kuwii lamidka ahaayow, liunaasin, dad ayaan idinkugu dhawaaqi, dadka oo cutuwuhum, kibirkooda, fi isdiyaadin, xadgudub uu ku sugan yahay. Yacni wuxuu leeyahay qoladayda iyo qoladayda kuwii lamidka ahaayow, waxaan idinkugu yeerayaa qolo xadgudubtay oo kibirsan inaad iga qabataan, saasuu u jeedaa. Yaa la qawmii, qoladaydiyey, wayaa la amhaala qawmii, qoladayda kuwii lamidka ahaayow, liunaasin, dad ayaan idinkugu yeeri, dadka oo cutuwuhum, kibirkooda, fi isdiyaadin, ziyaado uu ku sugan yahay. Maxalushaahidka waxaa weeye yaa la qawmii wayaa la amhaala qawmii. Mustaqaasu bihigii ayuu mustaqaasu bihi kale ku soo cadfay, yaadiina wuu soo celiyey, laam fadxisanuu ku jiray. Waa yahay. Wain lam tucad, haddaan la soo celinin yaa, yaa haddaan la soo celin, ama wain lam tucid, haddaadan soo celinin yaa, kasarta, waad kasrini, laamal mustaqaafi, mustaqaafka laamtiisa waad kasrini. Ka qowli shaaciri: yabkiika naa'in baciidu daari muqtaribun yalalkahuuli walishubaani lilcajabi. Yabkiika, waxaa kuu oynayaa, naa'in, mid fog, baciidu daari, gurigiisana uu fog yahay, muqtaribun, gariib ah, yaalalkahuuli, dhallinyaray, yaalalkahuuli, odayaal, walishubaani, iyo dhallinyaray, lilcajabi, layaab ayaan idinkugu yeerayaa. Yacni wuxuu leeyahay nin baa wuxuu soo maray nin la xabaalayo, nin dhintoo la xabaalayo, markaasuu u ooyey. Ninkan ooynayo waa socota, meesha ma degana, ninkan la xabaalayana maba yaqaano, isku qolana ma aha. Asaga yaa isla yaabano, wuxuu leeyahay anigiyo ghariib ah oo aan dadkan ka dhex dhalanin, isla markaana socoto ah, yaa ninkan u oynayaa, soo layaab ma aha? Taasuu u wadaa macnihii. Yabkiika, waxaa kuu oynayaa, naa'in, mid qabiila ahaan kaaga fog, baciidu daari, gurigiisana uu kaa fog yahay oo socoto meesha ku ah, muqtaribun, ghariib ah, yaalalkahuuli, ee odayaalay, walishubaani, dhallinyaray, lilcajabi, layaabka ayaan idinkugu yeerayaa. Maxalu shaahidka waxa weeye yaa lalkahuuli, mustaqaatu bihiga laamtiisa wuu fadxiyey, mustaqaatu bihi kaluu ku soo cadfay, yaadiina ma soo celinin, laamtii wuu kasriyey. Walilmustaqaasi bihi, mustaqaasu bihi waxaa u sugan isticmaalaani, laba isticmaal, aakharaani ee kale, laba isticmaal oo kale oy leedahay. Axaduhumaa, labadaa mid ka mid ah, an tulxiqa, waa inaad haleelisiisaa, aakhirahu, dabayaaqadiisa, alifan, falaa tulxiquhu, markaa haleeli mayso, xiina idin waktigaa, allaamu laam min awalihi ka haleeli mayso. Wadalika ka qowli shaaciri: yaa yaziidaa liaamilin nayli cizin waginan, nayla cizin waginan bacda faaqatin wa hawaanin. Yaa yaziidaa, yaziidow, liaamilin, niyada diilanayo, rajaynayo ayaan kugu yeerayaa.
Nayla cizin, sharaf gaarideeda, iyo wagiinan, haninimo gaarideeda, bacda faaqatin, faqiirtinimo, iyo wahawaanin, dulli gadaashi. Yacni Yaziidow, waxaan kuugu yeerayaa nin cizi iyo hani inuu noqdo doonayo faqiirtinimo iyo dulli gadaashi. Yaa Yaziidaa, Yaziidow, liaamilin, nin yada diilanaya ayaan kuugu yeeri, nayla cizin, sharaf gaarideeda, iyo wagiinan, haninimo gaarideeda, bacda faaqatin, faqiirtinimo gadaasheeda, iyo wahawaanin, dulli gadaashi. Maxalu shaahidka yaa Yaziidaa alifta uu daba dhigay weeye. Waa yahay. Wathaani, kan labaad, allaa isticmaalka labaad ee ay leedahay istiqaatada, laba isticmaaloo hore uu soo sheegay, kii saddexaad waa kani: anlaa tadkhula, inayan gelin, calayhi korkii, allaamu min awalihi inayan ka gelin, walaa talxaq, ayan haleelin, alalifu alifna, aakhirahu, dabayaaqadii. Waxiina idin markaa yajri calayhi, waxaa ku soconaya xukmulmunaadaa, munaada xukunkii ayaa ku soconi. Fataquulu, waxaad leedahay calaa daalika, arrinkaa adigoo ku socda, yaa Zaydu licamrin, oo munaada caadi waay markaa, bidami Zayd, Zayd la damiyo, wayaa Cabdallaahi oo la nasbiyo lizaydin binasbi Cabdillaahi. Qaala shaaciru, wuxuu yidhi: alaa yaa qawmi lilcajabi alcajiibi walilghafalaati tacridu lilariibi. Alaa yaa qawmi, qoladaydiyey, lilcajabi, la yaab ayaan idinkugu yeeri, alcajiibi ee lala sii yaabo, iyo walilghafalaati, halmaamyaalo oo tacridu u soo derini, lilariibi, ninkii caqliga lahaa. Yacni wuxuu leeyahay qoladaydii waxaan idinkugu yeerayaa wax lala yaabo. Oo muxuu yahay waxaasi? Nin caqli badan oo arrimaha hubsado oo degan yaa marmar waxaa ku dhacaya halmaan, oo wax buu halmaamayaa, wax ku habboonaa inuu ogaado ayuu halmaamayaa kana tegayaa. Taasaan idinkugu yeerayaa. Alaa yaa qowmi, qoladaydiyey, lilcajabi, la yaab ayaan idinkugu yeeri, alcajiibi ee lala sii yaabo, walilkhafalaati, halmaamyaalaan idinkugu yeeri, tacridu u soo bambixi, lilariibi, ninkii caqliga lahaa. Maxalushaahidka waxa weeye alaa yaa qawmi, munaada caadi buu isticmaalay markaysido yaa-ulmutakalimkii buu gooyey. Wannaadibu waa Zaydaa. Nudubaa la yidhaahdaa, iyaduna waxoogaa abwaab yar cuscusub waaye, marka inay nagu yar adkaataa khatare ha iska joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed. Ka warrama codka, sidee ahaa, ma la fahmayey?